Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Waxaa inoo suura gashay maanta inaan qadka telefoonka ku tiigsado Professor Salim Cali o Ibrow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, in muddana la soo shaqeynaya dowladihii hore, haddana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wiigan isku soo sharaxay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Professor Salim Cali o Ibrow, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Bismillahi. Walaadhow soo salaamay adigu dhegeystayaasha waa idin salaamay.
Professor, waxaa toddobaadkan aad sheegtay in aad tahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. In muddo ayaad ku jirtay golaha baarlamaanka, dowladihii horena waa kasoo qayb gashay, weligaana kumaadan fikirin waktigan xaadirka kugu dhaliyay inaad u tartanto booskaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtaa waayo alahana ku jiray, waa markaan duruufta hadda jirta markaan fiiriyey marxaladda baarlamaanka maraayo iyo howsha meesha marayso, howsha hortaal baarlamaanka, kaasoo ah in baarlamaanka waabay ballan qaadeen, dowladda ballan qaaday in 2021-da in la gaarsiiyo waddankan dastuur dhamaystiran iyo cod hal qof hal cod la gaarsiiyo. Ballantaas injid markaan arkay qofka booska baneeyey, odayga ahaa, qoyaanka ahaa, Professor Maxamed Usmaan Jawaari baneeyey, ayaa waxaa ii soo baxday in booskaas uu yahay boos oo aniga buuxin karo, anoo leh aqoon, anoo leh khibrad, anoo leh waa arag iyo anoo isku kalsoon in aan booskaas aan fulin karo. Meesha haddoo kaga tegey fursad inaan kasii wado. Waxaan diidahay keliya in dib u dhac baarlamaan ku yimaado, taasa igu kalsoon inaan soo tahay.
Professore, kolka la fiiriyo tirada xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee kursigan u tartamaya, waa tiro aada u badan. Ma waanay habbooneyn in xildhibaanada ku tartamaya magaca Digil iyo Mirifle inay ayaga intay wada fadhiistaan, isu tunaasulaan, islamarkaana qofka ayaga ay isleeyihiin wuu ku habboon yahay ay soo xushaan, inta qof kale idinka mataqaanaa idin qalmin dibadda laga keeni lahaa?
Waa jirtaa, waa fikrad fiican waaye oo fiicnaan lahayd, laakiin nin walba meeshan damac siyaasiga markuu damac leeyahay, markaas wuxuu jecel yahay walaalkii inuu soo miisaankiisa uu socdo ilaa meeshii loogu talagalay, meeshii uu kareer lahaa inuu tago iyo jirto. Marka weli hadda tartanka si fiican mu bilaaban, laakiin waan rajaynahaa intaan dhamaan oo in la soo celceliyo intaas abaabul in wax laga qabto, laakiin damac siyaasi waa iska jiraa meeshaas. Waxaan rajaynahaa in uu maskaxda shaqeyso, wax laga wada qabto arrintan oo noqon taa waay.
Waxaad ka mid tahay dowladda hadda ra-iisul wasaare Khayre uu hogaamiyo, wasiir ka tirsan dowladdaasna waa tahay. Xilligii uu socday mataqaanaa mooshinkii Professor Jawaari, waxaa aada loo hadalhayay in xildhibaanada iyo qaar ka tirsan weli wasiirada ra-iisul wasaare Khayre uu adeegsanayay mataqaanaa riiditaankii Professor Jawaari. Musharaxiinta hadda tartamaysana qaar ka mida ay weli ay yihiin dad noocaas oo kale ah. Marka ma jirtaa walwal adiga aad ka qabto in ruux adiga aa mataqaana ama aan u qalmin meesha ay usoo adeegsadaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadaha isaga soo horjeeda booskaas?
Wax walba suuragal waa tahay, laakiin ilaa hadda astaan noocaas eh uma muuqato. Waxaan filinaya keliya saa sheegtay dhaawaca kala gaaray xildhibaanada, waxaa laga aad iyo aad aa lasala gaaray. Marka waxay ka mid tahay arrintaas in aniga waxaan isu haystaa nin wax ka qaban karo, nin daaweyn karo cudurkaas ku dhex jira xildhibaanada, sababtoo ah waa nin aniga kulli weliba ka shaqeyn jiray si dibnaasha siyaasa dhexdhexaad ka shaqeyn jiray. Waa nin aniga waxaan backgroundkeyga marka la fiiriyo waxaan kasoo jeedaa reer oo ummadda isku hayn jira in wax wanaajiyo maana habeynaynin. Marka nabadoonnimo, reer nabadoonnimo siyaasi keliya ma. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta baarlamaanka si nabadoonnimaasaa lagu dhameeyo. Ani shaarkaas waa sitaa, labaas inaan ku dhameeyo, taasaan wax ka qaban kara, aan daaweyn karin, waxaan isu keeni kara kalsoonida 200 qalbi gaartay haddii ilaahay.
Professor, waxaa kaloo jirta in dowladda federaalka naftirkeeda in muddo ay ku celcelinaysay in ay xilligan ay ka baxday xilligii mataqaanaa garabsiinta dadka qaarkood, balse ay u gudubtay xilligii aqoonta ay horumarin lahayd. Xildhibaanada badan oo hadda usoo istaagay booskan musharaxnimada hadda aad isku sharaxday, waxaa jira xildhibaano badan oo usoo istaagay oo dhinacaas aqoonta marka la fiiriyo weli garaadkaas aysan gaarsanayn, laakiin ay wataan waxoogaa khibrado kale ay wataan. Marka ma is leedahay waktigan, sida dowladda ay sheegtaba, in loo baahan yahay qof aqoon u leh, qof waayo aragnimo badan u leh, qof wakti badan lasoo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa, in uu ku habboon yahay in kursigaas loo dhiibo si arrimaha hortaagan dowladda federaalka loo meel maray?
Taas waa muuqataa, qof kasta siyaasa muuqato, waxa u muuqda dadweynaha hataa u muuqda. Maanta haddaad Xamar maanta dhex maro, Mustafa la dhex maro, waxaa hubaal ah in dadka ayaga jeedinaya tahay in loo baahan yahay qof aqoon leh Khibrad leh siyaasi ah in loo dhiibo. Taas waa wada qabaa, dadweynaha qabo, hukuumadda qab, dowladda qab. Waayo madaxda waxay u baahan tahay arrintan kulli, siyaasiyiintan, baarlamaankan, kulli waxaan wada baahan nahay qof degan, arrimahan meesha ka dhaqaajiyo, dhibaatada jirta ka hortago, caqligiisa adeegsado, khibradiisa adeegsado iyo macrifta uu ku leeyahay dadka hawl adeegsado. Intaas loo baahan iyo inay ka go-an tahay inuu waxaan tallaabo qaado. Marka aniga waxaan isu haystaa in ahay ninka noocaas wax kala oo la filayo maanta in meesha qabto haddii ilaahay ayaan aan ka haystaa maanta.
Isbuucan waxaad soo bandhigtay waxa aad qaban doonto haddii Alla uu ku calfo xilkan adiga aad isu soo sharaxday. Ma is leedahay xilligan adag ee lagu jiro dhammaan ballanqaadyada adiga aad samaysay inaad fulin karto?
Waa run, waay wax baan ballan qaaday. Waxaa muhiima qofku markuu wax ballan qaado, waxa ugu muhiimsan waxa waaye inuu niyadda hayo inuu fuliyo wuxuu ballan qaaday. Qabad waxaa ka horeyso in niyadda u hayo qofku inuu fuliyo wuxuu ballan qaaday. Dabcan hadday niyadda jirto wuxuu ballan qaaday ugu yaraan waa fulina, intuu fulin karo waa fulina, intay 100 ha noqoto, 30%, 40, 50, 60, 80 ha noqoto. Laakiin waxaa muhiim ah oo dadka ku qancayaan, xildhibaanada markaa ku qancayaan, saan wax u fulay, saan tallaabadan u qaado. Caqabad hadday jirto waxay noqonaysaa caqabad oo dadkooda wada muuqdo, xildhibaanada u muuqdaan bay noqonaysaa. Laakiin waxaa niyadda aan iga go-an oo niyad u haya in aan wixii aan ballan qaad aan fuliyo.
Guntii iyo gabagabadii, maxaad fariina ood faraysaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya?
Waxaan fariin faraa waqtiga marxalada aan marayn hadda ujeednaa meeshaan tan arrintan hadda taal, booskan oo odayga baneeyey, soo Jawaari baneeyey, lama joogo booskan, boos qofku iska damaji lama joogo. Waa in la fiiriyaa hoosha taal iyo wax horyaal in la fiiriyo waayo. Ninku ka haboon in si fiican loo fiiriyo waayo. Aniga waxaan isu haystaa inaan ninku haboon saan ku haboon. Waxaa markhaati ka ah anoo xil haayo, anoo wasiirka xukuumadda wasiirka ah, alxamdulillah, wasiirka ayaan doorbiday inaan usoo gudbo booskan aan u tartamo. Waxa walwalka iga baday waxaa walwalka waxaa booskaas aan fursadan baarlamaanka inta soo gaarsiiy, ninka adiga soo gaarsiiy soosan dib uu noqon. Waayo markii xukuumadda iyo baarlamaanka golaha fulinta iyo sharci dejinta marka la fiiriyo, waxaa muhiim sharci dejinta oo ah saldhigga gordhiga ama wadnaha idhaahdo nidaamka dowladda ah. Meeshaas wax ka hagaagin, meelaha kale wax ka hagaagin. Marka sidaa daraaddeed waxaa rabaa in laga fahmo, lala arko, aan ku iftiinina xildhibaanada gaar ahaan oo ka bixinaya dadweynaha la socodsiinaa in meeshaan loo baahan yahay qof aniga waa ka badaan leh loo baahan yahay. Intaasoo sanaa siyaasa kasoo jiray wadankan, meel kasoo bilaawday meesha hadda maraay waa nin la socdaay. Wadankan markuu burburka meesha ka bilaawday intuu ahaa hadda meesha nin la socda ah, nin dhaxal kala soo qabsay. Marka cid maanta ii khibrad leh, cid maanta oo ii karti leh, ama cid maanta oo iga qalbi fiyoom lilaahi lilaahisan oo ka go-an tahay oo balankaas qaadi kara oo ilaahay hortiisa, xildhibaanada hortooda, shacabka hortiisa qaadi kara ma jiraan qabaa. Marka waxaan rabaa in shacbigii, xildhibaanadii inay baraarujiyaan, xildhibaanada ay ku baraarugaan in ay xushaan qofka noocaas ah oo u baahan in meesha gobol lahaa si bilaab haddii yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Salim Caliyo Ibrow oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana u taagan musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Professor Salim, aad iyo aad ayaad umahadsanta waqtiga qaaliga.
Waa mahadsantahay, hadaa mudan. Adiga waa idin salaam, adiga dhegeystayaasha kulli.